Caawa magaalada Hargeysa caruur iyo haween iyo dhalinyaro way u kala xidhan tahay magaalada Hargeysa, iyagoo welibana leh Aabbo Muuse soo noqo, oo welibana xusbiga Kulmiye dad badan oo fagaaraha kheyryada usoo baxay. Caawa magaalada Hargeysa ilaa Ceerigaabo ilaa Burco ilaa Berbera ilaa Gabiley waxay u kala xidhan tahay xisbiga Kulmiye. Welibana dad badan baa isku soo baxay oo leh Muuse Biixi Cabdi ha soo baxo, Muuse Biixi ha noolaado. Dad badan baa leh guul.
Kulmiye, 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 halla Kulmiye, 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 waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye, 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 waka waka Kulmiye, Allah.
Waxaa la sheegay inuu Muuse Biixi Cabdi Biritoole tegi doono Gabiley, isagoo dad badan uu halkaa kula hadli doono oo xisbiga Kulmiye matala. Waxaanu sheegi doonaa inuu soo baxayo oo uu guuleysanayo.
Walaal, khadka aniga maaha, waa hawada caawa sharafey. Muuse caawa isbaarta dhigtay wad hawadii iyo meel kastaba xidhay. Maxaan sameeyaa walaal, maxaan sameeyaa? Walaal, annaguna hamarkaasina caawa magaalada ku cabbinaa bahana callaa ku yaal laandheeranimo. Inan kastoo qurux badanna Kulmiya taageertaa bushaaraysta ree wadini wad ciidantiin habliin haddaad tihiine bahana callaa ku yaal laandheeranimo u dhimaan saanaa kuuri. Inantaasi quruxdaasay ku taageertaa Kulmiye aabbeewsta laandheerad. Waar gaadhigii wuu naga baxsaday intaanu si soconay meesha. Sowta la yidhi Cumar Qarre wuxuu taageera waddan isagoo Kulmiye haddana caawa taageeray. War wuxuu rijaalsana. Waa raggii may baxsadeen. Waa kuwan laakiin isu aniguna toban kadeedi mala caawe.
Caawa waxaa la ogaaday xisbiyada Somaliland cidda awoodda kule magaalada Hargeysa, welibana iyadoo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani isku hirtamayaan oo midba midka kale leeyahay anaa iskale magaalada Hargeysa oo cod badan ku heli doona.